Asalaamu calaykum. Adduunkan maalinba waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya. Wixii igu yaab badnaayeen maanta arkay waxay ahayd ninkan bartan idinka muuqda. Wuxuu yidhi, "Nebi baan ahay oo Nebi Nuux baan ahay," buu yidhi, oo nebinimuu sheegtay. Haba sheegtee, waxaa rumeeyey oo raacay qaar fara badan oo reer Gaana ah. Tiim dhan oo waxaan ku uri Afrikaana baa daba galay. Waxaabuu soo istaagay 2025 Disembar 25-keega adduunka duufaan baa imanaysa, tii Nuux oo kale oo wuu rogmanayaa, cidina ma badbaadayso. Deete wuxuu yidhi, "Doona laga dhiso sidii Nuux loogu dhiso kale, doona lagu dhiso, doontaana ninkii soo raaco keliyata ayaa badbaadaya." Doontan meesha idinka muuqatana wuu dhisay. Ilaa xalay Afrikaantii kuwii isaga raacay oo kuwa kusii qulqulaya dee, xataa alaabahooga guryihiisa oo xamaashay eena ninkaasi maadaamuna yidhi 25-ka Disembar adduunkuu rogmanayaa, doontaasaanu gelaynaa oo doontaasaan raacayna. Adduunkan maalintii yimaadaba wallahi wax kaa yaabiya waad arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku inoogu tilmaamay Nebi Maxamed nebi ka dambeeyaa inaanu jirin. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam isagaaba inoo sheegay nebi isaga ka dambeeyaa inaanu jirin oo aanu soo baxayn. Markaa nicmada islaamnimo Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala uga mahadnaq. Dad baan haysanin oo maalinba ninkii wax yidhaahda dabagelaya sida kuwan oo kale. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu diintiisa inagu sugo.